La socdo habeenkii aniga gabadhii dhehaysi meeday muddo 3 bilood anaa ku kafaalo qaadaya meeday.
Ani maana ku caawin aniga.
Taada xagga iska dhig, adiga abtinimo iyo biniaadnimo iyo caawis xagga iska dhig, laakiin dadkii markay kula saarnaayeen leeg inay dadka arkaan ee rabeen yacni waa ku caawinaynaa hababa dhahay aaween.
May, aniga dadka moogta, ani moog dadka
Wax yar gabadha irta gacanta qabee.
Aniga iyo dadka Soomaalida qaar waxaan isku keeni karin. Soomaalida waxay rabaa inay afka hadlaan, iska babooteeyaan. Ayaan gabar Ingiriiska joogta ay soo wacday, gabar cunug yar aan ku hayno oo umu saas magac saas oo wata oo cunugeeda hadda hal sano dhaafay. Waxay tiri anaa kafaala qaada biilkeeda, xitaa telefoonka iga qabo weyso. Marka ani sheekadii qiyaaya kuma jira. Ani waxaan rabaa wax oo qofka oo reality oo qaban karo. Ani go'aankii waa soo dhiban.
Okay, wixii dhan Okay, war la jiijiido quran baa ku jira.
Ya.
War la jiijiida quran baa ku jira. Leeg ani wax la jiijiido inta laga baxo inta laga dhaco ma garanayo. Leeg wiilka waxa soo dhigay yacni arrinkaas iyo manaaweelkaas keenay, aniga waa la hadlay wiilka xala leefka uu ka hadlayay, cadeemana waan ka hayaa, codadna waan ka hayaa oo xataa leeyahay adi maxaa ka rabtaa haddaa xataa aan ahayn. Like ani adiga caana ku naqanaynaa, codkaas iyo gabadhaas iyo wiilkaas la keenaybo caan ba ku naqanaynaa uu leeyahay. Ana cadeema hayaa, soo mogid midaada kale ani waa isubaa.
Keena dacdeer soo fiicantee.
Ma keena? Okay, wait, wax yar isug, wax yar isug, moobeelkaaga ii dhib adiga aa xalay wax ku duubanayay.
Qoftaan iyo kaafsada ud baa ka shakiyey. Midda lahay Niina Jaamac waa nin, Niina Jaamac waa nin. Kaafsada uudna ma huba, laakiin waa ka shakisana. Qoftaana 100% ayaan aaminsan inay tahay. Saddexdaas qofood baa ka shakiyey. Niina Jaamac, arrimo badan oo isdhex yaalaa jiraya oo arrimo badanaa jiraya oo isdhex yaalaya. Anaad information ahaya idinka aad helina.
Abti, waxba ha dimbaabin, codadkan aan kuu shidaa dhegeyso, okay?
Oo magacayba sheegin waa wadii magacaabaya hablaha wax inaya oo magacayba sheegin waa wadii magacaabaya hablaha dhahda iskaamus. Way baqaysaa in lasoo raadraadiyay, baqaysaa hadhowti. Laakiin kaartan kuu sheegay halkan waxbaa ka dilaacaya be maad ii sheegay. Waxaaba laga yaabaa inaad hadalka naftiina caan kusii noqoto, adigu hadhowna meyi baa leedahay oo cidna kuga qasbi mayso. Ma ka leexatin. Waxaa jira caanimada balaayo u mara, laakiin maaragtay iska qabsi beriaan leef soo wada gelaynaa. Waxaan leedahay waxaa kuu soo sheegay xaggee ka keentay? Aniga maihi gabaraan ahay, Ilaahay baa igu ogolay, saasaa leedahay. Aniga waxaa le walaal waxaan waa la iisoo sheegay saa.
Na marya ninkana.
Marka ina waxaa laga yaabaa halkaas ay kugu soo wada jeestaan.
Yaa waa qofka hadlaya?
Waa qofka kuu saarnaayo hadlay.
Abwaanuur miya? Abwaanuur?
Yeah.
Abwaanuur miya?
Yes, of course.
Hala tactic baaristii wada ani xitaa tababarka markaan qaadanaya waa tababarka waa kusoo maray in qofka markii la wareysaa xitaa waxaas waa lagu maaweeliyaa si loo baaro oo la dhihi karaa erees.
Waxaasi mahweelis ma ahan.
Fiiri.
Waxaasi mahweelis maaha.
Fiiri, tactic waaye, fiiri, tactic waaye oo waa samayn karaa dadka tababaran way sameeyaan ee qofka in lagu Tusaale ahaan, fiiri, tusaale ahaan markii nala baray ay tababara waxaa la yidhi haddii ay dhacdo haweeney ayaa ninkeeda lagu hor dilay, waa u tagtay haweeneyda ninkeeda lagu hor dilay, oo waxaad war u bilaabaysaa see loo dilo?
Fiiri, dhegeyso.
Maya, waa inaad la oysaa, waa inaad la waxaysaa, waa inaad dadka la caysaa, waa inaad la galgalataa, kadib waa inaad hoos gelisaa see wax u dhaceen haddaad wax baarayso. So waa lagu galgalanaa seexseexasha lea waxaan ma fahmi.
Hay.
Waa tabtii aan aniga wax ku baari lahaa dadkaas ku hadlaya luqadaas baarista qayb kamida waa waxaas dhib male. Adigu qofaan kuu soo dirayaa, iska bax, anaana kusoo qabanaya, qofaan kuu soo dirayaa.
Dhegeyso marka ay tuurna, dhegeyso.
Ani way gafteen horta, ma fahantay? Laakiin ani waxaan doonayaa, like, caddeyntaas markay timaado maxaad ku jawaabeysaan? Ilaa anigu dameerka waddada marayaba dad uu ka dhashay, soo ma ogidin?
$5,000 $5,000 oo magdhow aa lagu siinayaa.
Ya?
Maxkamadda $5,000 oo magdhow ku siinaya.
Ani lacag uma baahni, sharafteeda lunta intee ka keenaysiin?
Inta lagu soo saara waa lagu sheega haddaba inta laga hadsooma inaad ahayn inta laga caddaynaa.
Hadalkaas hadhow ka fiirso. Kale shalay markii la dhahayo waa lagu caawinayaa liiga baxayay, taas war beenay ahayd. Tan maanta sharafteeda ku xiran, hadhow maxaa ku jawaabaysiin?
Fiiri, aniga qof waxaa sheegtay habeenka meesha saaraa iyo gabadha anaa kafaala qaado mooye.
Aawda iyada ma haysaa naagta tirimeed 3 bilood anaa kafaalo qaaday?
May, hataa ani maa qof meesha soo qabsado yiraahdo waa kafaala qaaday, ma qofkii qasab ku leeyahay? Ma anaa ii soo cabato kiiska ka qaba waay.
Abti, adii lamari maada siinin.
Ani ma ku wanaajiye, ani ma ku wanaajiye, ha amay?
Way wanaajisay.
Aniga qabiilka baan kugu xiray?
Maya.
Makuu soo jeedo, makuu dhafro, lacag makuu aruuriyey, anna ma ku wanaajiyey. Dee ani dadkaan ka mas-uulka maa, ilaah ka baqa, ani dadka mas-uulka maa.
Okay, dhib ma laha, hadda waa iska degayaa. Kole qofka isu diris iyo soo dir, lambarkeygana waa haysaa.
Ay waay, ay, asalaamu calaykum.
Okay.
Waxbaa idin sheegaya arrin aad ogeyn, idin sheegaya caawa. Dad badan oo jooga TikTok ah yaan ka shakiyey, dadna waa la hubaa. Dadna waa la hubaa.